Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan, yaan la qodqodin waxba. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. War horta bal aamus, baarlamaan, horta bal aamus.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan.
Baarlamaanow, nabiga ku salli, waa soomanahay horta. Ilaahay ka cabsada, buuq iska daaya. Meesha anaga waxaan u imaanay Rabadaan in la shaqeeyo maba dembi iyo xasarad ma rabno. Waxaan u imaanay xasaanad laga hadlaayay oo gacanta loo taagay inaan ka hadalno bis. Wax kale maba ku jirin, bishaakadii marka meelo kale gashay. Ilaahay laga cabsado horta. Taada labaad waxaa waaye qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo airboortka lagu qabsadaanoo ahaa. Markii aniga la i qabsaday aroor hore aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, anu airboortkan ku jiro meeshaan idaacado kala hadlaayay, taleefon uu ii soo diray, gudaha airboortka laiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya laiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka. Mooshinna kama keenin, laakiin maalintaas maxay aheeday guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aad uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maa nahay mise waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, haykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaan, haykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursamaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Hadduu xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha ma taqaannaa meel abay abay lagu qabo, yaan isdaba ordin, ceeb waaye. Waxaan baarlamaankayna waa lala yaabo, wallaahi bilaa waa ceebooni shalay daraad, waa ceebooni. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikirkiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airboortka lagu soo celiyo walaalahay ahayna, mooshinkii xasaanada bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan, yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo, kanooniyaa dhacaayo. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waayo in socodkiina loo istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raali ahaada, qarankan ha ku duminina. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka qarankan ha ku duminina, hebel aan necbahayna ma aha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalinta hadda inta isku bursanayseen, 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaa naga soo dhigay. Ninka telefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaray. Markaasa idinkan inta isku dilaysaan, baarlamaanka hag aa leedihiin, muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka gadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya, fiiri ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji, waa adiga. Haa, hortaahaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga, magacaaga maan qaan. Haa, waddanka cagta u dhig. Meel keligaa lagaama reebin. Annaga deegaanadeena 20 sano meesha ay nimankan ku ordaayeen, 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'ayo ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin. Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Haa, idinkaa cidda ka sheeganaya dhulkayna taalla arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabirno. Waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha, haddaa maanta iga daba hadasho, ya tii kaa dhacdo waa bannaankaan kuu istaagaa, bannaanka. Haa, baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeya waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeyaa. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaa kaloo iyaga iskale ma jiraan, waa loo wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxa.
Waana ka baxay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.